إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, ilaah idin barakeeyo. Waa mar kale iyo duruusteennii, darsigeennii la odhan jiray dhacdooyinka dhammaadka adduunka, dhacdooyinka u dambeeya iyo dhammaadka adduunka. Waa walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Kitaabkii uu alifay sheekhuna alcalaama Sheekh Maxamed Xasan, waa kitaabkaynu kaga warramaynay calaamaadka yaryar iyo calaamaadka waaweyne saacadda ka horeeya iyo waxyaabaha saacadda ku iman doona maalinta qiyaame. Waqtiga inaynu nool lahayna waa kitaab isaga iyo kutubta la mid ah iyo axaadiista lamidi, waxa weeyaan waa kuwa ugu muhiimsan ee u baahan in aynu maaragtay aada iyo aada u akhrisano. Waa waqti aada iyo aada dhibaatada jirta ay aada iyo aada u fara badan tahay, oo qofka la doonayo muslimka ahi inuu diintiisa subxaanahu wa tacaala aada ugu dadaalo. Waxaynu kusoo jiray axaadiistii fitanka, khaasatan fitankii ka horreeyey saacadda weyn, ama waxaynu kusoo jirray calaamaadka yaryar ee saacadda, calaamaadka weyn ee saacadda ka horreeya. Waxaynu kusoo jirray xadiiskii Xudayfa radia allahu canhu. Wuxuu yidhi sheekhu: narjic ila alxadiisi, xadiiskii aan kusoo laabana waa bogga 156 ee kitaabka maaratay Duhuuru lfitan, fitanka ka horeeya saacadda weyn ee qiyaame. Qaala Xudayfa wuxuu yihi radia allahu canhu: yaa rasuul Allah, markii uu uga soo warramay waxaa dhici doona khayrkan miyaa maaratay shar ka dambeeya? Nacam. Sharkaa miyaa khayr ka dambeeya? Haa. Khayr qiiq baa ku jira, qiiqaa khayrka ku jira miyuu shar ka dambeeya? Haa, nacam. Qoomam baa ka dambeeya iyo khayr, dad yacnihii innaga haraggeena leh oo carabkeenna leh, laakiin shayaadiin ah oo jidhkoodu shaydaan yahay, walciyaadu billah, dadkana diinta ka fidnaynaya, yacni unaasun min jildatina, haraggeenoo kale leeyihin buu rasuulku yihi sal ly slam, laakiin quluubtoodu waa quluubta shayaadiinta. Xadiiskaas buu kasoo warramayey. Marka wuxuu ku yidhi Xudayfa: yaa rasuul Allah, famaa ta'murnii in adrakanii dalik? Maxaad ii amraysaa haddii wakhtiga noocaasa ee dadku kala tagaan, ee masiibadu dhacdo, ee muslimiintu ay isu beddelaan ducaatun calaa abwaabi jahannam, qaar albaabada jahanamo taagan oo man adaaca qadafuu fiiha ku tuuraya dadka, maxaad ii amraysaa? Ay maada afcalu waqtu lfitan, wakhtiga fitanku uu dhaco ee masaa'ibka weyne dhacaan maxaan sameeyaa buu rasuulka ku yidhi sala allah alay wasalam. Waxaad moodaa Xudayfa inuu xadiiskan rasuulka uga warinayay inaga darteen, ila inagaa u baahan. Xudayfa fitna ma soo gaadhin, laakiin inagaa wakhtigii fitanka nool. Marka loo eego wakhtigii Xudayfa, wakhtigeena ka fidno badan. Mar walba muuminka waa la fidneeyaa, mar walba imtixaanku wuu jiraa, laakiin imtixaanka maanta ina haysta ayaa ka weynkii wakhtigii Xudayfa haystay. Ka innagayna haystaana wuxuu ka weynaan doonaa kuwa carruurteenna iyo wakhtiyada soo socda dhici doona, walciyaadu billah. Fa qaala rasuulku wuxuu idhi: talzimu jamaacata almuslimiin. Haddaad doonayso inaad fitanka ka badbaado, jamaacada muslimiinta ayaad laazimaysaa buuhi, oad la joogaysaa. Wa imaamahum, madaxweynahoodana waad la joogaysaa. Muslimiintu kolba meeshay u badan yihiin iyo cidday madaxweyne ka dhigtaan, jamaacada muslimiinta ayaad la joogaysaa iyo imaamkooda. Fa hada dariiqu min duruqi najaat, waa dariiq lagu badbaado, maaratay duruuqda lagu badbaadayo fii zamani alfitan, markay fitan ku dhacaan. Walaa tudiiqu calaa nafsak maaratay maa wasaca allahu. Laa taqul ana maaratay odhan buu yidhi, ha odhan buu yidhi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu yidhi sheekhu.
Walaa tudayiq, ha ku cidhidhiyin buu ku yidhi, calaa nafsika naftaada maa wasaca Allahu, ilaahay wuxuu waasiciyey. Leanna dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin dadka muslimiinta madaxweyneyaasha oo inay gaaloobeen, oo hadduu iyaga marka la jooganayo inuu gaaloobayo. Rasuulkuna wuxuu leeyahay mar walba jamaacada muslimiinta ee guud, sawaadkooda guud iyo madaxweynahay doortaan la joog. Hadday doonaan yacnihii sawaadkaa guudi dacfibaha ku sugnaado, hadday doonaan madaxweynahoodu mid daciifa xagga oogidda shareecada iyo haba ahaadee, lianna rasuulku sala allahu caley wasalam si guud muslimiintu cismo guud bay leeyihiin. Hadday doonaan daciifa ha noqdaan sida maanta muslimiintu ay daciifka u yihiin. Waxaa sii daciifsan kuwa kala taga. Muslimiintoodiga arkay inta wada joogtaa weli xoog bay leeyihin, inta dowladda lihi weliba macnaha madaxweynayaashoodu maaratay daalimiin ha noqdaan, shacabkooda dhibaato badan ha ku dhacdo, fitan badan ha dhaco, haddana muslimiinta meesha ay wada degan yihiin ee dowladi ka dhisan tahay diin iyo dad iyo maxaan ku dhahdaa maaratay cizi baa yaalla. Meesha se laysku dilay ee lagu kala tegey burbur iyo waxa yaalla iyo maxaa la dhaha maaratay waxa yaalla dulmi iyo halaag ayaa yaalla. Lidalika wuxu uhi laa taqul ana jamaacatii hiya jamaacatu alfulaniya, aniga jamaacadaydu waa jamaacada maaratay hebel, wa xisbi xisbulfulaan, xisbigayguna waa xisbiga fulaan ha dhihin. Laa takun xisbiyan, ha noqon mid xisbi u tacasuba, walaa takun casabiyan, mid qolo u tacasubana ha noqon. Qabiilku waa waxun. Wadac min hadihi casabiya albaqiida, qabaa'ilka iyo casabiyadda iyo dadka midabkooda ood qaarna ku fogeyso qaarna ku dhaweyso iskaga tag buu yidhi. Almuntina way uraysaa, leanna rasuulkaa yidhi sal ly slam dacuuha fa inahaa muntina, oo waxyaabaha dadka kala kaxeeya muslimiinta. Wa tacasab, waxaad u tacasubtaa ood mar walba ku dhegtaa aljamaacata alxaq calaa wajhi alard, jamaacada xaqa wadata ee xaqa ku sugan ee dhulka oogadeeda joogta. Alaa wahiya jamaacatu lmuslimiin, waa jamaacada muslimiinta. Kamaa qaala tacaala huwa samaakum almuslimiin, ilaahay baa maaratay idinku magacaabay muslimiin. Muslimiinta waa inaad la joogtaa. Faallahu jala wacalaa huwa aladii samaana bi hada alism, ilaahay baa magacaa nagu magacaabay. Maratay falzam jamaacata almuslimiin, muslimiinta waa inaad la joogtaa. Kamaa arshada nabiyu Xudayfa biqowlihi uu yidhi talzama, waxaad laazimi ood la joogi jamaacata almuslimiin iyo wa imaamahum, jamaacada muslimiinta iyo imaamkoodaad la joogi. Wamaa sa'ala Xudayfa yas'alu qaala, rasuulkiibuu weydiiyey haddana oo muxuu yidhi fain lam yakun lahum jamaaca walaa imaam, haddaanay dadka muslimiinta ahi wakhtigaa imaamna lahayn jamaacana lahayn maxaan yeelaa? Qaala wuxuu uhi factazil tilka alfiraqa kullahaa, firqooyinka iswada haysta oo dhan ka fogow, firqooyinka diriraya ee dagaalamaya ee iswada gowracaya ka dheerow buu ku yidhi rasuulku sal ly slam. Walow an tacada, hadday maaratay kugu kalifaysa inaad qaniinto biasli shajara, geed jiriddii, yacni haddaad xataa waxaad cuntaba haysan ood gaajoon doonto, ilay lacagaha iyo hantida dadkaa isdilaya iyo kooxaha ayaa gacanta ku dhigi doona. Qofkuna wuxuu marka dadka badankoodu ay kooxa u raacaan inuu lacag helo, shaqo helo, dowladnimo helo. Marka rasuulku wuxu uhi mar haddii la kala tegey oo xoolihii la kala dhacayo oo dadkii layska hor keenayo oo bulshadii ay isdilayso, waxa weeyaan ka wada dheerow dhammaantood. Hadday doonto gaajadu ha kugu kalifto inaad jirridda geedkiisa qaniinto, xataa yudrikaka almowtu, ilaa geeridu ay kuu timaado, wa anta calaa dalik, adoo saa ku sugan. Sheekhu wuxuu idhi falmixnatu walfitna walfitan, fitanka iyo maarata falmixnatu iyo walfitna, fitnada iyo mixnadu waa isku mid eh. Tasdaadu idaa tawallaa kibruhaa, way sii siyaadaysaa markay weliba tawaliyaan kuwa yacnihii maaratay idaa tawallaa maratay kibruhaa, kii ugu weynaaya munaafiq ahaa markuu fitnada wado. Wa ashcala maaratay naarahaa unaasun, ay dad naarta huriyaan fitnada min jildatina, muslimiintii ka mida, wayatakalamuuna bialsinatina, carabkii muslimiinta ku hadlaya, kama akhbara saadiq aladi laa yandiqu can ilhawa, ilaaha maaratay Nebi Maxamed usoo sheegay, nebigii aan ku hadlaynin hawadiisa sala allahu alay wasalam. Wa tasdaadu almasiibatu akthar, masiibadu maalin maalinta way sii siyaadaysaa. Idaa calimnaa maarata ana alfitana tacridu cala alquluub, mar haddaynu ogaanay, idaa calimnaa markaan ogaanay ana alfitana fitankii tucradu in loo soo bandhigi cala alquluubi quluubtii. Wa bacdu nnaasi yatasawar annahu low ibtacada can makaani alfitna, dadka qaar baa waxay moodayaan haddii meesha fitnadu ka dhacaysa ay ka fogaadaan, bacdamaa carada nafsahu ilayha, bacdamaa maaratay curida nafsahu ilayha maratay, ama marka bacdamaa carada nafsahu ilayha, haddii makaanka nafta maxaan ku rahdaa uu fitnada ka tago, Isagoo weli naftiisii iyadii u bandhigaya oo TV-gii kala socda oo internetkii oo dhegaysanaya oo maaratay fara'aha maaratay bicaynihi oo uu indhihiisii ku arkaayo, haba ka taga makaankii. Wastamaca ilaa kelimaatiha maaratay biudunihi, oo kelimaadkii fitanka keenayay uu dhegaysanayo. Bal wa rubamaa shaaraka fiiha maaratay bijawaarixihi, waxaaba laga yaabaa doodaheedii iyo tiifiyadeedii iyo fadhi kudirarkeedii inuu ka qayb galo. Bal wa tacallaqa bihi qalbuh, qalbigiisu fitnadii uu ka dhergo. Yatasawar bacda dalika, wakhtigaa ka gadaal wuxuu moodayaa annahu in ibtacada canha, fogaanta uu ka fogaaday goobtii dagaalka, fa inahaa maaratay qad intahad, inay fitnadii ka dhammaatay buu moodayaa. Fitnadiina qayb ka mida weeye. Waa kan lacagtii diraaya, waa kan fadhi ku diriraya, waa kan kooxdii mid maaratay taageeraya, waa kan dhegaysanaya, waa kan u riyaaqaya, waa kan dadkii maxaan ku dhahda maaratay fitnadii ku sallidaya, isagoo goobtii dagaalkaba ha ka fogaadee. Fa yadhabu ilaa firaashihi liyanaama, habeenkiibuu seexanayaa firaashkiisa siduu u seexdo, oo fa yaraa mashaahid alfitan ama fa yaraa mashaahid alfitna, goobihii fitnada oo dhan ayuu qalbigiisii ka arkayaa. Tataqallabu amaama caynayhi, iyadoo hortiisa gadgadoomaysa, suuratan suura, iyadoo suura suura ah. Wayastamicu kalimaat maaratay fitna, kelimaadkii fitnaduu dhegaysanaya, maaratay tataradadu calaa udunayhi, iyadoo dhegihiisii kusoo laabanaysa kelimatan kelima. Limaada? Lianna nabiya, nebigu muxuu yihi sala allah alay slam, kamaa fi saxiixi Muslim xadiisi Xudayfa ibnu Yamaan, tucradu lfitan baa layidhi, fitanka waxaa loo soo bandhigaa cala alquluubi, quluubta, kal xasiiri, sida salliga ama dermada loo falkiyo, cawdan cawda. Hooyooyinkeen ama dumarkeennu mararka qaarkood dermooyin bay sameeyaan, salli bay sameeyaan. Salligaa marka waxaa la geliyaa nud, haddana nud baa la geliyaa, haddana xabad xabad baa loo geliyaa ilaa ay sameeyaan oy dhammaystiraan salligii ama dermadii. Marka sida dermadaa xabad xabad loo geliyo marka la samaynayo ayaa fitankuna qalbiga, wuxuu rasuulku yidhi, wuxuu u galaa xabad xabad, xabad xabad buu u galaa, kal xasiiri cawdan cawda. Waa ko ay fitan fitnatan fitna, fitna qalbigaa geli, tii labaad baa geli, tii saddexaad, tii afraad, tii shanaad. Fa ayu qalbin ushribuhaa, qalbi kasta oo laga dhergiyo fitnadaa, cala alquluubi, qalbigii laga dhergiyo, kal xasiiri, sida dermadaa xabad xabad loo gelinayo maaratay, cuudan cuuda. Haa, fa ayu qalbin dheh ushribuhaa nukita fiihi, waxaa lagu qoraa nuktatu zawdaa. Fitno kastaaba dhibic madow bay qalbigiisa kaga tagtaa. Ya Allah, fa ayu qalbin tashraba alfitna fa inahaa tatraku fii qalbi athari maaratay sawaad. Fitnadii marka uu ka dhergo mid waliba calaamad madow bay qalbiga kaga tegeysaa, calaamad madow. Wa ayu qalbin ankaraha, qalbi kasta oo fitnadii inkiraa, laa yuujad bihaa makaanun lilfitna, fitnadii qalbigiisii gelmayso. Markuu fitnadii marka horeba diido oo Ilaahay uu isku dhowro, qalbigiisii fitnadii ay khaali ka tahay, fitnadii qalbigiisii gelmayso. Liannahu malii'un bifadli illaah, maxaa yeelay qalbigiisii waxaa ka buuxa bimawaadi aliimaan, iimaankii baa buuxiyey. Bilqur'aani baa ka buuxa, qur'aanku qalbigaaga fitnada uu ka ilaalinaya. Wa bisalaati, salaaddii sida wacan uu tukanayey baa qalbigiisii ilaalinaysa. Wa tasbiixi, tasbiixdii Ilaahay uu tasbiixsanayey, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah, allahu akbar, baa qalbigiisii buuxinaysa. Walistikfaari, dembi dhaafku Ilaahay weydiisanayay baa qalbigii buuxinaya. Wa bilamri bilmacruufi, wanaaggu dadka amrhayay baa buuxinaya. Wa dacwatu ila Allah, dadkii uu xaqa ugu yeedhayey baa qalbigiisii buuxinaya. Maaratay wa xubu alfuqaraa'i waalmasaakiin, kalgacalkii uu masaakiinta iyo fuqarada jeclaa baa qalbigiisii buuxinaya. Fa huwa qalbun malii'un bilkhayr, khayr baa qalbigiisii ka buuxsamay. Ta'tii markaa alfitnatu baa imanaysa, tabxathu can makaani laha bi hada alqalb, qalbigiisii baa fitnadii soconaysaa, meel ka raadi. Waa kow qalbigi maaratay, maxaa yeelay bi hada alqalbi almuniir maaratay bitaaca, qalbigaa Ilaahay daacadiisii ay iftiimisay bay soconaysaa fitnadii meel ka gal oo meel ka raadi. Falaa tajidu, fitnadii meel ay gasho heli mayso, oo fa takhruju, fitnadii way iska tegaysaa. Nacam, hiya maaratay fitnadii tucradu, qalbiga muuminka ee Ilaahay ka cabsanaya fitnada waa loo soo bandhigaa, laakin laa tastaqiru fi lqalbi, qalbigiisa ku sugnaan mayso. Falaa yatashaarabu qalbu minhaa shay-a, qalbigu ka cabi maayo. Falaa yatasharabu qalbu minhaa shay-a, fitnadiisii ka cabi maayo ee fitnadii way dhaafaysaa. Lianna qalbigiisii khayr baa ka buuxa, liannahu ankaraha, wuu inkiray. Inuu inkirana Ilaahay baa awooddaa siiyey oo marka horeba Ilaahay waafajiyey. Yuthabit illahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit, Ilaahay hadalka sugan ku sugay ee Qur-aanka ku sugay ee dikriga Ilahay ku sugay, xumaanta Oo uu reebo ku sugay, wanaagga uu qaato ku sugay, Ilaahay qalbigiisa indhaha u yeelay ayaa fidnadii ka badbaadiyey, ayaa fidnadii ku. Alam aqul qabla dalika, miyaad kuun buuhi, laabudda waxaa lagama maarmaana min atakhliya, qalbigaaga inaad khaali ka dhigto oo fidnada ka banayso qabla taxliya, intaanay fidnadu maaratay qalbiga degin ama iimaanku aanu qalbiga degin oonad maaratay qalbiga gogoldheg iimaanka ugu samaynin. Horta qalbiga waa inaad khaali fidnada ka dhigtaa. Qalbi fidna ka dheragtay iimaanku siduu u galaa way adagta. Marka horta fidnada qalbiga ka saar, dabeedna taxliyo iimaanka u sameeyo, iimaanka maratay gogoldhig u samee. Laabudda waan maaratay wa an tudahir maaratay alqalba, waa inaad awalan qalbiga daahirisaa, likay tanzila fiihi mawaad liimaan, si iimaanku qalbigii ugu soo dego. Faidaa maaratay faidaa caradat bacda dalika mawaad lfitan, markaad qalbigii iimaan geliso ee Ilaahay jacaylkiisa geliso, ee rasuulka jacaylkiisa geliso, ee awliyada jacaylkiisa geliso, ee dadka wanaagga samaynaya iyo culimada jacaylkooda geliso, aad waxa xumaan wadoo dhan nacdo, Ilaahay dartii u nacdo, iimaan yeelato, markaa fitankii mawaadkii fitanku qalbigaagii geli kari maayaan. Cala alqalb raddahaa, wuu celin oo wuu iska celinaya. Fa idaa caradat bacda dalika mawaad alfitan, markay qalbigaagii soo galaan cala alqalbi, raddahaa, qalbigii wuu celinaya, wuu celinaya. Wa ayu qalbin ankarahaa buu rasuulku yihi sidaa qalbi kasta oo fidnada inkira sala allahu caleyh wasalam, nukita fiihi nuktatu baydaa, qalbigii fidnada inkira ee diida waxaa lagu qoraa nuqdo iftiimaysa. Xataa yatasiira cala alqalbayni, bini aadamku marka laba qalbi buu yeelanayaa. Labadii nin ee saaxiibka ahaa, midna fidnadii uu ka dhergay, midna uu iimaankii ka dhergay, laba qalbi bay yeelanayaan. Mid qalbigiisu wuxuu noqonayaa cala alabyadi mithli safa, qalbi cad oo saafi ah sida marada baftada ah ama seefta ololeysa ee iftiimaysa oo kale ayuu noqonayaa. Falaa taduruhu fitna, kaa fitna dhibi mayso, maadaamat isamaawaatu waalard, inta arlada iyo dhulku ay joogaan weligiiba. Wa cala alaswad, iyo qalbi madow oo murbaadan maaragtay aada u madow, kalkuusi, sida ashuun ka biyaha oo kale oo mujakhiyan la daboolay maaratay ama la dabarogay. Qalbi madow oo madow oo sida ashuunka biyaha lagu cabo mujakhiyan la dabagediyey. Ashuunku moogtay af baa wax lagaga shubaa, marka dabadiisa loo gediyo isagoo madow, dheriga maaratay wax lagu karsado, dheriga ashuunkaoo kalea ee dhoobada ah ee madoobaada sida wax loogu karinayo, kaasoo la dabagediyey oo aanay khayrba gelaynin buu noqonaya qalbigaasi. Laa yacrifu macruufan, wanaag garan maayo, walaa yunkiru munkaran, xumaanna reebi maayo, ilaa maa ushriba min hawaah, hawadiisa mooyaane. Heesuhuu ku farxaa, qur'aankuu necab yahay. Beentuu ku farxaa, runtuu necab yahay. Khayrkuu ku duriyaa, sharkuu jecel yahay. Haddaba lu fiirso, nacuudu billaah. Fa huwa qalbun malii'un bilhawa, waa qalbi ay hawa ka buuxdo. Yacni wixii hawa ah qalbigiisa iyo dhegihiisu hawaday jecel yihiin. Waa kow. Waalhawaa malakun, hawadu waa boqor weeye, daluumun dhaalim ah oo qashuumun, yacnihii maaratay qashuum ah oo maaratay qishigiisa iyo tuugadiisu badan tahay, oo jahuulun jaahila, nacuudu billah. Yusimu alaadaan, waxa weeyaan hawadu waxay dhaga tirtaa dadka, al aadaana dhegaha ayay tirtaa dadka, can simaaci alxaq, inaad xaqa dhegaysato ayay kuu diidaa. Wa yucmi al absaara, qofka indhihiisay tirtaa, can ru'yati daliili waalkhayr, daliilkii khayrka ee qur-aanka iyo sunnada inaad aragto bay hawadu kuu diidaa mar dad hawa raac noqoto, nacuudu billah. Walow kaana ka shamsi fii wadxihaa, qur-aanka lagugu yeedhaya axaadiistu hadday xataa sida cadceedda u cad yihiin qalbigaagu yeeli maayo. Wanahaara idaa jallaaha, xataa sida maalintii hadday iftiimaysa daliilka qur-aanka lagugu yeedhaya aqbali maayo qalbiga fidnadu gashaa. Fa saaxibu lhawaa, saaxiibka hawadu, laa yumkin an yaqbala abadan qawlan, weligiiba hadal ma aqbalo, can illahi, ilahay kama aqbalo, walaa can rasuulillahi, rasuulkiisana kama aqbalo hadal sal ly slam. Taquulu lahu, waxaad ku odhan buu yidhi sheekh tusaale soo qaatayoo, alkhinziiru xaraam, war khansiirku waa xaaraam. Yaquulu laka, wuxuu ku odhanayaa, kaana xaraaman, ha wakhtigii nebiga xaaraan buu ahaa, liannahu kaana maaratay mariidan, waagaa nebigu uu xaaraantimeeyey bahalka loo yaqaano khinsiirka ama doofaarka, mariidan bukaan baa ku sugnaa, waa kow, wa mawbuu'an, xanuuno badan baa jiray, bil amraad ayaa ka buuxay oo dadku hadday cunaan way ku xanuunsan lahaayeen. Ama alaana falkhanaaziiru maaratay turabaa fi lmaraaci asixiya, hadda bahalaha doofaarada xeryo ayaa lagu dhaqaayo, waa la daweeyaa, wa taxta ricaayati tibiya, dhakhaatiir baa daweysa, waa kow. Famaa daaci litaxriimiha, Imika marka xaaraan noqon maayo, leanna marka hore waxa inooga xaaraantimeeyey dee xanuunka. Imika mar haddii xanuunkii lagala diriray looma baahna, saasuu ku odhanaya markaad sidaa ku tidhaahdo, ilay waa hawa raac, nacuudu billaah. Waa kow. Taquulu lahu, waxaad ku odhan buu yidhi: addahabu xaraam, war dahabka raggu inay xidhaan waa xaaraan. Yaquulu: limaada, ma aladii xarama dahaba cala arijaal? Maxaa raggay dahabka ka xaaraantimiyey, dumarkaba waa loo ogol yahay. Taquulu lahu, waxaad ku odhan: alkhamru xaraam, khamrigu waa xaaraan. Qof waa qalbiga fitanka ka dhergaya muslimkaa. Yaquulu: nacam buu ku odhanaya, walaakina alaana laa tusamaa khamran, annagu kaanu cabnaa khamr imanka lama yidhahdo buu odhanaya. Wa inamaa maaratay ismuhaa mashruubaat ruuxiya, cabitaankii ruuxiga ahaabaa imanka loo yaqaanaa buu odhanaya. Samuuha bikayri ismihaa, sida rasuulku sheegay, waxay ku magacaabayaan magac aan magaceedi yahayn, maaratay mujaaraatan lilcasri, siday casriga ula socdaan, alladii naciishuhu, aan ku nool lahay, walciyaadu billah. Lidaalika baa gabay yar buu sheekha koone wuxuu yidhi: in qulta qaala allahu qaala rasuuluhu, haddaad ku tidhaha saaxiibka hawada, haddaad tidhahdo ilaahay baa yidhi oo rasuulkiisaa yidhi, hamazuuka hamasa almunkari almutaqaali, way ku caayi, caayidda uu ku caayo almunkari almutaqaali, kad yacnii ku diidan ee weliba kibirka iyo maxaan ku dhaha maaratay isqaaleynaya, isweyneynaya, mutaqaal. Aw qulta qaala saxaabatu wa uli tabacin lahum, haddaad ku tidhahdo saxaabadii baa tiri, aw qulta haddaad tidhahdo qaala saxaaba, saxaabadii baa tidhi, wa uli tabacin lahum, iyo kuwii saxaabada raacay ee salafkii ayaa yidhi, fil qowli, hadalkan iyo wal acmaali, haddaad u daliishato. Aw qulta aad tidhaahdo qaala waxaa yidhi Shaaficiyu, imaamu Shaafici baa yidhi, aw Axmedu, imaamu Axmed baa yidhi, haddaad ku tidhaahdo oo aad yacni maaratay adoo soo dhaweynaya, wa Abu Xaniifa yidhi haddaad tidhaahdo, wa imaamu alghaali, imaamkii qaaliga ahaa ee imaamu Maalik baa yidhi haddaad tidhaahdo, saddu way ishortaagi kuwa munaafiqiinta qalbigoodu uu dhintay can waxyi ilaahi, ilaahay waxyigiisa ishortaagi iyo diintiisa, wa diinihi. Waa kow. Waxtaalu, waxay yacni ixtiyaalka waxaa la yidhahdaa, waxay isku dayi doonaan inay xadaan oo ay xeeladaystaan cala alxaraami, xaaraantii inay xeelad ku cunaan maaragtay, oo bil ixlaali, iyagoo xalaashanaya bay isku dayi doonaan. Waxtaaluu cala alxaraami, xaaraantii way maaragtay u gurguuranoo way u dhuuman bilxalaali siay u xalaashadaan. Waa kow. Yaa ummatan lacimad bidiini nebiyiha, yaa ummatan, ummad yacnihii lacibad ku ciyaartay bidiini nebiyiha, diintii nebigeeda sala allahu alay wasalam, ka talaacub lisibyaani, sida carruurtu ay ugu ciyaaraan fil awxaali, dhoobada. Maaratay yacni badanaa ummad ku ciyaartay diintii nebigeeda, waayo in badanoo maanta ummaddii Nebi Maxamed u nisbo sheegta baa diintii Nebi Maxamed ku ciyaaray. Ka talaacubi lisibyaani fil awxaali, siday carruurtu ugu ciyaarto dhoobada markay isla dhacayaan. Xaasha rasuulullahi yaxkumu bilhawaa, rasuulku xaaraan bay ka tahay iyo xaasha mid aan u cuntamin yaxkumu inuu xukumo bilhawa, hawadiisa. Tilka xukuumatu dalaali, yacni rasuulku hawadiisa ma xukumee, ilaahay wixii uu ka keenay buu xukumaa. Laakiin tilka taasi xukuumatu dalaali, kuwa yacni lumidda u saaxiibkaa xukunkoodii iyo baadilkoodii weeye. Qaala jala wacalaa, ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa Daauudu, Daa-uudow ayaa ilahay ku yidhi, innaa jacalnaaka khaliifatan, annagaa kaa yeelay mid arlada khaliifka ahoo dhaxlay oo dadkii hore ee joogi jiray ka dhaxlay, adigana waa lagaa dhaxli doonaa. Dhaxalka waa sidaa khaliifadu. Yaa Daauudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi l ard, mid dhulka dhaxlay oo aanu u dhiibnay xukunkiisii ayaa tahay, ee faxkum bayna annaas, dadka waxaad ku kala xukmisaa bilxaq, dadka xaq ku kala xukun, walaa tatabic ilhawaa, markaad dadka xukumaysana hawadaada raacin baa li nabillahi Daa-uudow, fa yudilaka can sabiili illah, haddaad hawadaada raacdo fa yudilaka, hawadu waxay kaa lumin can sabiilillah, jidka ilahay bay kaa luminaysaa, hawada iska ilaali. Ina aladiina yudiluuna can sabiili illah, kuwa ilaahay maaratay ka lumay jidkiisa hawaday raaceen daraaddii, lahum cadaabun, waxay leeyihiin cadaab oo shadiidun adag ayay leeyihiin, bimaa nasuu, sababtiibay ku leeyihiin cadaabkaas, nasuu ay ilaaween yowma alxisaab, maalinta xisaabta, maadaama ay ilaaween waxa maaratay u imanaysa maaratay cadaabkaasay leeyihiin. Xudayfa yaquulu Xudayfa radia allahu canhu, wuxuu leeyahay weli waa axaadiistiiye, yani macnaha Xudayfa wuxuu leeyahay, Xudayfa ibnu Yamaan ayaa wuxuu yidhi, imaam Ibnu Shaybana soo saaray, sanadkiisuna wuu wanaagsan yahay, duruq badan baa lagu soo saaray, yani Ibn Abi Shayba can Abilbakhtari wa Abu Nucaym fi lxilya ayuu kusoo saaray, wa Abu Nucaym adigu cilooyin baa ku sugan, laakiin Guud ahaan waa athar la deliishan karo, duruqda uu ku soo arooray sheekhuna wuu keenay. Wuxuu yidhi Xudayfa, yaquulu Xudayfa, wuxuu yidhi: alquluubu arbaca, qulubtu waa afar qaybood. Qalbun ajrad, qalbi nadiif ah, fiihi siraajun, nuur baa ku sugan oo yushiru ay yuniiru, wuu iftiimaya. Wa qalbun mankuusun, waa qalbi madow oo dabo maaratay maaratay, waa qalbi yacnihii foorora, waa mankuus, waa la foorariyey, waa madowyo, wuu foorora. Wa qalbun musfaxun, qalbi yacnihii furan, qalbina wuu fooraraa gebi ahaanba, midna xaggan weeye oo wuu maaratay afku kala hayaa, midna waa kii hore ee ahaa nadiifta ee iftiimayey. Waa saddex qalbi. Fa amaa qalbu lajrad, qalbiga nadiifta ah, fa qalbu lmu'mini, waa qalbi muumina, ziraajuhu, iftiinkiisu, fiihi nuuruhu, nuurkiisii weeye, iftiin baa ka baxaya iimaankii Ilaahay dhigay, ila Ilaahay baa sugay, yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Wa amaa qalbu maaratay aklafu, qalbiga mankuuska ah ee foororaa ee xidhani, fa qalbu lkaafir, waa qalbiga ninka gaalka ah, sharkii iyo gaalnimadu maxaan ku dhaha ilaa maalintuu dhashay lagu abibinayey baa khayrkii u diideysa. Wa amaa qalbu lmankuus, qalbiga mankuuska ah waa yahay qalbi waxaa jira mankuusa oo daboola, fa qalbu lmunaafiq, waa qalbiga munaafiqa, carafa, xaqii buu garanayaa, huma ankara, waa ko u inkiraya. Wa amaa qalbu lmusafax ama qalbu lmusfax, qalbiga maxaan ku dhahdaa maaratay furan, fa qalbun fiihi iimaanu wa nifaaq, qalbigaa furanee sida weelka maaratay caanaha lagu shubtoo kale saa afka u kala hayaa, fa qalbun fiihi iimaan, iimaan baa ku jira, wa nifaaqun, munaafiqnimana way ku jirtaa. Fa mathalu liimaani, marka iimaanka ku jiraa, fiihi ka mathali lbaqla, waa sida baalkan buquusha la yidhaahdo, dhirtan cayada iyo kamasarada iyo ee urta leh ee maaratay cagaarkee soo baxda, waa baqalkaa. Yamuduha almaau tayib, markay biyo fiicani meeshii ay ka soo bixi jirtay cayadu iyo baqalku, haddii biyo lagu waraabiyo, bug bay soo odhanaysaa kamasaradii iyo basashii iyo waxyaabahaasoo dhami, toontii, markiiba buquushu way soo baxaan marka dhirta daaradda lagu waraabiyo. Leanna waa iimaankii, marka camal saalixa qalbigii la geliyo, iimaankii kor buu noqonaya. Wa mathalu nifaaqi, nifaaqii qalbigaa ku sugnaa, fiihi ka mathali qurxa, waa sidii nabar, nabar buu qalbiga ku leeyahy, nabar maaratay ayuu qalbiga ku leeyahy. Yamuduha alqayxu wadamu, mar kasta oo nabarkii uu yeesho maxaan ku dhaha malax, alqayx iyo wadamu, dhiig, ile xumaan buu sameeyey. Markuu xumaantii sameeye maxaa dhacaya? Qalbigii baa dhaawacmaya, malaxdii baa ku badanaysa, dhiiggii baa ku badanaya. Waa ko. Fa ayu lmaadatayni, labada maado kolba kii ku bata, haddii nuurka iyo biyuhu ku bataan, qalbiga muuminka ah ee nifaaquna ku jiro doog badan baa ka baxaya. Haddii macsida ku badatana malax iyo dhiig baa ka baxaya. Marka fa ayu lmaadatayn, labada maado kolba tii qalabad qaalib noqota cala alukhraa ayaa qalabad caleyhi qaalib ka noqonaysa. Waana se dadku badan yahay. Afar qalbi buu dadkii ka soo qaaday Xudayfa ibnu Yamaan: qalbi gaala oo khayrba aanu gelin oo qufulan, qalbi mankuusa oo khayrkii kastee gala maaratay ka daadanaya, waa munaafaqa, waa laba. Qalbi ajrada oo iftiimaya waa qalbigii muuminka, sida Abubakar iyo rasuulkii iyo waa maaratay saabiquuna alawaliin min almuhaajiriin waalansaar iyo kuwii iyaga raacay. Qalbi ah nafta lagu sheegay annafsu lawaama, nafta canaanta badan, oo muxuu samaynayaa? Caawa salaadii buu tukanayaa, jumcadii khayr wanaag, muxaadiru soo dhegeysanayaa, wuu shaxshaxlaynayaa xijaabkii, wiigan cirkaasuu marayaa, alxamdulilah, khayr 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 khayr. Haddana wiigga dambe miday saaxiib yihiin baa ayaa kaxaynaya, wuxuu geenayaa aroos, wuxuu geenayaa buraanbur, wuxuu geenayaa meel laga dhaansayo, wuxuu geenayaa qaflad, wuxuu geenayaa xafladihii maamul goboleedada, maratay qabiilkiibu uu soo fadhi ku dirirayaa, dumar bay la soo diriraysaa, nin buu la soo dirirayaa, buuq buu gelayaa, qalbigiisii malax iyo dhiig baa ka buuxsamaya, isagoo qofkii heedadaabaya maalinta dambe ayaad arkaysaa. Waa sida aynuu badannahay. Marka qalbiga in la ilaaliyo maaratay weeyaan, sida Xudayfa uu yidhi, si loo dhowro qalbiga. Nacam ayuha alfaadil buu yidhi, ayuha alfaadil, dadkiina fadliga badanow, falfitanu calaamaatu min calaamaati saaca, fitanku waa calaamad ka mida min calaamaadka saacadda. Waqad kasurat wasdaadad washtacalat ka ishticaali naari fi lhashiim, maanta way farabadatay, waanay ziyaaday, washtacalat way maaratay fitanku way shidan yihin maanta, dab baa ka baxaya, ka ishticaali naari fi lhashiim, sida dabku maanta waxyaabaha xashiishka ah Marka dabka lagu rido uu gubto, dadka maanta fitanku saasay mar walba u gubanayaan. Wa qabla an maarata an ukhtima hada alfasl buu ihi aqulu alfitanu biljumla. Fitanka waxaa loo qaybiyaa buu ihi tanqasim ila alqismayn laa thalitha lahumaa. Fitnada labaa loo qaybiyaa buu ihi: fitanu shahwaat, qofku inuu shahwaadka iyo macaasida ku fidnoobo, wa fitanu shubuhaat, iyo inuu maxaan ku dhahdaa waxyaabaha shubahaadka iyo bidaca inuu ku fidnoobo. Marka halkaas baan ku daynayaa. Markuu leeyahay waynu ka bilaabi doonaa insha Allah tusaalaha shahwaadka, inuu qofkii fidno ku shuhoobo, oo macnaha shahwadii indhihii ayuu banaynayaa, oo indhihiisii wax waloo eegaanba qalbigii bay kusoo celinayaan, oo dhigihii buu banaynayaayoo hees iyo xumaan oo dhan buu dhegeysanayaa, oo qalbi dhegihii waxay qalbigiisii kusoo celinayaan xumaan oo dhan, oo cuntuu cunaya, oo cuntadu cunaya xalaal maaha eh, waxay qalbigiisii kusoo celinaysaa inay qalbigii madoobaado, oo wuxuu taabanaya waa xumaan, dumar ka xaaraan ah ama wiil ka xaaraan ah bay taabanaysaa, oo gacantii waxay kusoo celinaysaa qalbigii wax qalbigii madoobeeya, oo adinkii wuxuu u soconayaa meel xun, oo adinkii wax xun buu qalbigii kusoo celinaya, oo jidhkii wuxuu samaynayaa wax xun, oo wuxuu maaratay wixii xumaabaa qalbigii fuulaya, oo carabkii wuxuu ku hadlayaa wax xun, oo wixii xumaabaa qalbigii fuulaya. Waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa waa shahwa. Waa qofku waxyaabaha uu jecel yahay inuu dhegaysto iyo inuu ku hadlo iyo inuu arko iyo farjigiisu inuu taataabto, inay gacantiisu taataabato, inay calooshiisu cunto. Waxaasoo dhami waa shahwaad. Shahwaadka laynaga xaaraantimeeyey ay ka mid tahay zinada, beenta, kadibka, xanta, fadhi ku-dirirka, qabiilka, shaydaannimada, xumaan jacaylka, wanaag nacaybka. Waxaasoo dhami waa shahwaad. Sheekhaana tusaalayaal inoo keeni doona. Masalada labaad ee fitanka waxa weeyaan waa shubuhaat. Waa qofku yacnihii in qalbigiisiiba uu diinta ka shakiyo, oo uu calmaani noqdo, oo gaala raac noqdo, oo waxa gaaladu la wanaagsanaadaan, oo waxa khayrku la xumaado, oo yacni ahlu bidac uu noqdo, oo qubuuri uu noqdo, oo wax kasta oo qur-aanka iyo sunnada iyo shareecada iyo dariiqii Ilaah iyo rasuulkiisa loo mari lahaa in uu ka leexdo. Maxaa dhacay? Lianna shubho, diintii buu ka shakiyey, ama ahlu bidac buu noqday, ama calmaani buu noqday, ama qof Ilaahay naceb buu noqday. Cadaawaddii shaydaanka taasaana daran, waynu arki doonaa. Waayo qofka ahlu macaasida ahi mar walba wuu ogyahay macsidan uu samaynaya inay xaaraan tahay, fa rubama inuu marun toobad keeno. Laakiin qofku haddii qalbigiisa ay calmaaniyadi gasho oo uu kitaabkii iyo sunnadiiba ka shakiyo, oo uu yidhaahdo waxa gaaladaa wacan, ama waxa qubuurigaa wacan, ama waxa shiicadaa wacan, ama waxa qaadiyaanigaa wacan, ama waxa hunduuskaa wacan, ama waxa yuhuudigaa wacan, ama waxa dibiga la caabudayaa wacan, haddii wixii cibaadadii Ilaahay intuu ka tago wax kale iyo ra'yi kale iyo filosofi kale iyo falsafad kale qalbigiisa uu ka dhergo, oo ay masiiba ku dhacdo, oo qalbigiisi uu daboolmo, kaasna waxa weeyaan sidii awr dabar la-aan dhacay, la fili maayo in dib loo qabto. Marka halkaasaan ku gebagabeynayna insha Allah dersiga caawa. Waxaan ka bilaabi doonaa dersigan ku xiga, bal maxaan ku dhahdaa fitanka shahwaadka qur-aanka iyo sunnadu siday noogu mithaaliyeen, fitanka maaratay shubahaadka qur-aanka iyo sunnadu siday noogu misaaliyeen. Dhammaantiin sheergareeya, wajazaakum Allahu khayr. Hadhowna tafsiirkii baynu akhriyi doonaa, maxaan ku dhahdaa, saacad kadib. Wa sala allahuma calaa Muxamed wcala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamed wcala ali Maxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu dhammaantiin, wajazaakum Allahu khayr. Ilahay idin barakeeyo.